سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل. هذا كان فاصل mid wax kala bixinahaya weeye. Calaamaat lbuluuqi, qaangaarka calaamaadkiisii, halaathun, saddex weeye. Sheekhu markuu ka soo baxay caqaa'idkii, halkan wuxuu rabaa inuu ka bilaabo masaa-isha fiqhiga ahayd uu rabay inuu ka hadlo. Masaa-isha fiqhiga wuxuu u hormarshay calaamaatulbuluuq. Waxaa marka culummadu yidhaahdaan fasalkan horumarinta uu hormariyey waxaa weeye dalaalatun calaa diqati fahmihi, sheekha inuu fahamkiisu aad waxa weye u xeel dheer yahay ayay ku tusinaysaa munaasabada fasalkan ugu hormarshay. Maxaa yeelay waxa weeye axkaamta soo socota markii la fiisho oo salaada iyo weysaqaadka iyo waxyaalahaas ah, haddii aan calaamaatulbuluuqa aan la xusin iyo cidda ay ku jeedaan, waxay noqonayaan wax meel ay u socdaan la fahmi karin wey. Laakiin marka hore waxaa la rabaa horta axkaamta soo socota iyo kuwii laga soo hadlay yay ku socdaan, qolada laga rabaa yay yihiin. Marka shiikhu meeshaan wuxuu ku caddaynayaa dadka laga rabaa inay yihiin dadka mukallafiinta oo xaddu takliif gaaray wey. Mukallafna qofku muxuu ku noqdaa? Afar shardi markii laga helo wey. Afar shardi haddii la helo qofku mukallaf weeye. Shuruudda marka afartaa mid ka mida oo buluuqii ayuu shiikhu meeshaan ku xusay asagoo calaamaadkiisii ka cabirhaya. Afartaa shardi marka oo qofku mukallaf ku noqon hayaa waa albuluuq midka ugu horreeya, qaangaar qofku waa inuu noqdaa. Hadduusan qaangaarin ee sabi uu yahay, qofkaasi mukallaf maahan, wax waajiba oo saaran lama arko. Shardiga labaadna wuxuu yahay alcaqlu, waa inuu qofku caaqil yahay, wax kala garanhayaa, ee majnuunkii waalaa iyo muqmaa calayhigii iyo waxaas aan tamiiska lahayn ayaguna waxba waajiba saaran lama arko. Shardiga saddexaadna wuxuu yahay waa buluuqu dacwati weeye. Dacwada iyo wicitaanka islaamnimada loogu yeeraa waa inay qofka gaartaa. Ee hadduu yahay qof meel cidlaa ku barbaaray oo wax rasuulaho wax soo gaarsiiye aan la arag, culummo kale aan arag, oo salaad iyo waxaas waajibkaasba aan la soo gaarsiin, kaasina mukallaf maahan wey. Waqtigii dacwa ay gaarto markaasuu mukallaf noqon haya. Marka buluuqu dacwati waa shardi wicitaanku inuu soo gaaraa. Shardiga afaraad wuxuu yahay salaamatul xawaasi, qofka dareemihiisa, dareemayaalkiisa waa inay nabad galaan wey. Dareemayaalku xawaasta waxaa la yihahdaa indhaha iyo wuxuu noqonahayaa dhagaha iyo urka iyo wuxuu noqonahayaa dhadhanka iyo lamsiga. Shantaasaa xawaas loo yaqaana, laakiin maanta waxaa looga jeedaa waa in indhihiisa iyo dhegihiisu ay caafimaad qabaan. Haddii qofkii uu yahay qof dhagoolo ah, asagoo indhoolaha oo dhagoolo ah baa la abuuro, Ilaahay saas u abuuray, ama intuusan xaddu tamyiis uusan gaarin baa indhihii dhegihii waxay ka dhaceen, waxay ka hallaabeen, qofkaasi mukallaf noqon mahay wey. Maxaa yeele wuxuu wax ku ogaadaaba indhana ma leh, dhegana wax ma qabo, wuxuu ku ogaada lama arko. Haddii laakiin qofku markuu tamyiis gaaro kadib ay ciladan ku timaado, dhegihii indhihii ay shib ka yidhaahdaan, qofkaasi mukallaf wey. Maxaa yeele wuxuu soo maray waqti uu axkaamtii waajibaadka bara kara wey. Marka afartaa shardi markii la helo markaasaa qofku mukallaf uu noqon hayaa. Marka shardigii ugu horreeya buluuq ahaa ayuu xusay asagoo ka cabiraya calaamaad. Marka calaamaadku markii la fiirsho, calaamadu waa waxa weeye, calaamaadku waa jamcu calaamatin baa calaamaad lagu jamciyey. Calaamana maxaa la yihi? Addalaalatu, waa tusin, shayga la tusiyaa la yihahdaa weye. Calaamo waa la yaqaanaa, sumadda xoolaha lagu dhigo kaleete waxa weeye waxaas sumaddaa ku yaallaa neefkaasi calaamo yihiin ku tusinaya. Marka tanna waa sidoo kale waxyaalahani markii la yidhaahdo waxa weye 15 sano la gaaro kale waxay calaamo u tahay qaangaarka, oo qofkii 15 gaara ama mani ka soo baxdo waxay ku tusinayaan 15-kaas sano qofkaas inuu qaangaar yahay ayuu ku tusinaya. Xagga istilaaxana waxaa la yihahdaa calaamada maa yalzamu min wujuudihi alwujuudu walaa yalzamu min cadamihi alcadamu baa la yihahdaa. Maa yalzamu wuxuu ka laazimhayo min wujuudihi helitaankiisa alwujuudu helitaan uu ka laazimhayo. Haddii la helo shaygii uu calaamada u ahaa in la helaa ka laazimayso. Markii la helo 15 sano markuu gaaro, 15-kii ay soo xasilaan, maxaa soo xasilhaya? Buluuq baa soo xasilhaya wey, waa calaamadii. Walaa yalzamu min cadamihi alcadamu, weytadiisa cadam ka laazimhayo, oo haddii 15-kii la waayo in qaangaar la waayaa ka dhalan mayso. Waxaa dhici karta qofku si kale ku qaangaaro in laga helay mani ay ka soo baxday ama haweentii xayd ku dhac dhici karta wey. Calaamaatulbuluuqi, qaangaarka calaamaadkii, halaatun, saddex weeye. Marka saddexdaani madhabka Shaaficiyadu saddexdaas Wuxuu noqonayaa baamuu yahay. Waxaa kitaabaha bacdi markii xagga minhaajkii la joogay, watasiidu xaydan waxabalan, waa kii haweenta marka sheekeynayay, haweentu waxay dheeraad kala tahay ragga xaydka iyo waxabalan uurka wey. Marka uurkaasi markii la fiirsho, haweentu hadday uur yeelato, uurka lafihiisu qaangaar keeni mahayaan, laakiin muxuu ku tusinhayaa in waxa weeye intaysan uurka markuu guntamahaya ka hor inay qaangaarto, ay ku qaangaartay manidii ka soo baxda weeye. Ilaa uurkaan mani buu ka guntamay, manidaas marka guntamideeda wuxuu ku tusinaya qaangaarkii ee uurkaan isagoo noqon mahayo. Waxaa kaleeto xagga minhaajka uu ku darahayey, haddii wuxuu noqonahay wanabaatul caanatil khashini, caanada waxa weye tinta caanada ahi haddii ay adag ay soo baxdana, ayaduna calaamad bay ahayd, yay ka calaamad u ahayd gaalka weeye. Weladka kaafirka haddii tintiisu ay caanadu adkaato oo ay xiirid u baahato, wuxuu noqonahay weladkaas waxaa la xukumahaya inuu qaangaar yahay weye. Laakiin weladka muslimka kaasi calaamad u noqon may, maxaa yeele kaas muslimka waxaa suurtagala in waxa weeye dadkii aqaaribtiisa ahaa loola laabto, da'diisa iyo la weydiiyo, laakiin gaal wax ogaa kale lama arko wey. Saasaa marka isaga calaamad looga dhigay. Marka maqsuudka iyo muhimku wuxuu yahay calaamaadku waa saddexdan wey. Tamaamu 15, 15 taam noqoshadoodii weeye. Halaathun ka bedel halaathun, saddex weeye. Tamaamu 15, 15 taam noqoshadoodii weeye. Ama waxaad tidhaahdaa alawal midka ugu horreeya tamaamu 15, 15 taam noqoshadii weeye, sanatan min sanatin ee sano, fi dakari wiilkii ay u taam noqdaan iyo uluntaa gabadhii. Haddii wiilka iyo gabadha 15 sano u taam noqdaan, waa qaangaar wey. Markaas wax alle wixii waajibaadna waa laga rabaa, wixii muxaramaada inay ka dhowrsadaan waajib buu ku noqonaya. Marka 15kaani maxay yihiin? 15ku waa taxdiidi weeye, taxdiidi weeye. Waxa weeye hal hal laxdaa hadday ka dhiman tahay 15kii qaangaar noqon mahaya, waa taxdiidi weeye. Waxaana lagu xisaabhayaa bilaha qamariga ah oo hadda bilaha islaamka la yaqaana lagu xisaabhay maahane, kuwaan miilaadiga ah ma lagu xisaabhayo, kuwaasaa lagu xisaabhaya. Waxayna laga xisaabahayaa markii ilmahaasi ay caloosha ka soo baxeen oo bannaanka ay yimaadeen baa laga bilaabaya. 15 waqtigaas laga bilaabo hadduu gaaro ilmahaasi wuxuu noqonaya qaangaar buu noqonaya. Xikmadda marka 15ka qaangaar looga dhigay, Imaamu Subki wuxuu leeyahay waa 15ku markuu gaaro xilliga qofka quwaddiisa ay taam noqotay oo ijtihaadiisu wax ay bilaabanayso. Haddaan marka la helin markaas qaangaar laga dhiganoo aan waxa weeye takaaliif dusha laga saarin, waxaa dhalanaysa wuxuu rabo iska sameeyo, macsuur rabo iska sameeyo wey. Marka saasaa takliifta dusha looga saara. Waxaa u daliila 15 qaangaar inuu yahay xadiidkii Cabdullaahi ibni Cumar uu warinhayey, uu yidhi: curidtu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa la ii bandhigay, wa ana ibnu 14, anoo 14 jira ayaa la ii bandhigay. Waa dagaalkii Uxud markii la gelhayey, dad badanoo dhallinyaro ah oo yar yar ah dagaalka inay ka qayb qaataan usoo diyaargaroobay. Marka da'dii buu weydiiyey nebigu, markaasuu wuxuu ogaaday 14 jir inuu yahay. Falam yujiznii, marka iima ajisano, iima ogolaan dagaalkii inaan galo. Walam yaranii balaqtu, inaan qaangaarana ima uusan arag nebigu, qaangaar igama dhigin. Uma curidtu calayhi, misena waa la ii bandhigay nebiga, wa ana ibnu 15, anoo 15 jira. Fa ajaazanii, markaasuu ii ogolaaday wey. Dagaalkii Axzaab ama Khandaq la oran jiray xilligaas baa waxa loo soo bandhigay asagoo 15 jira. Dagaalkii markuu in galo u fasaxa nebigu. Marka xadiidkaasa waxaa laga qaatay 15 sano in qaangaarku yahay, maxaa yeele nebigu 14 jir markuu ahaa hadduu qaangaar yahay waa u fasaxi lahaa dagaalka wey. Marka 15kaasa wuxuu noqon hayaa qaangaarku yahay. Waa madhabkeena Shaaficiyada. Amaa madaahibta kale marka la fisho, madhabka Imaam Axmed bin Xambali anaguna waafaqsan yahay, laakiin Imaamu Maalik asagu wuxuu leeyahay 18 sano buu ka dhigay asagu wey. 18 sano wiil iyo gabarba halkaasi ku qaangaarhaya. Imaamu Abi Xaniifana wuu kala qaadaa, wuxuu yidhahda hadduu wiil yahana 18 buu qaangaarhayaa, gabar hadduu yahana 17 buu, saasuu ka dhigay. Laakiin madhabkiina 15kaas weeye. Walixtilaamu dhadhab weeye. Luqadii lagu fasiri jiray wataa dhadhab baa la oran jiray, laakiin ixtilaamka asalkiisu wuxuu noqonayaa min alxulmi baa laga soo qaato. Waxaa la yidhahdaa qofku hameenkii hurdada wuxuu ku arka ama maalin ha noqoto, wixii hurdada ku arka baa xulmi la yidhahdaa, saasaa luq ahaanta la yidhahdaa. Amaa maqsuudka meeshaan looga jeeda ixtilaamu waa alimnaau, mani dejin weeye, mani hadday soo baxdo weeye. Marka walixtilaamu dhadhab weeye, ixtilaamkaasoo fi dakari wiilka fiigiisa ahaaday iyo wal unsaa gabadhii, litisci siniina, bacda 9 siniina, 9 sano kadibna ay ixtilaamaan wey. 9 sano kadib haddii ay mani dejiyaan wiilka iyo gabadhu, waxay noqonayaan qaangaar bay noqonayaan. Maxaa yeele aayado badan iyo axaadiis baa ku soo aroorto.
Aayadaha waxaa ka mid a loo deliishado qaangaarku inuu ixtilaam lagu qaangaarahayo: waidaa balaqa alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu. Waidaa balaqa alatfaalu, ilmuhu hadday gaaraan oo minkum xaggiina ka ahaaday, alxulma hadday gaaraan, macnaha manidejin, falyasta'dinuu, ha idan dalban wey. Guriga markay soo gelahayaan inay idan dalbaan waajib baa laga dhig wey, laakiin intii aysan xulmi gaarin wuxuu noqonayaa iyagoo socda iska soo gelahayaan. Marka sidaasa waxaa laga qaatay haddiiba istiidaankii bacdalixtiraam la amray inay qaangaar yihiin. Axaadiistana waxaa ka mid noqon xadiiska Abu Daawuud warinhayo, wuxuu yihi nebigu: laa yutma bacda ixtilaamin buyi. Laa yutma, agoonnima ma jirto, bacda ixtilaamin, ixtilaam kadib wey. Marka haddii qofku mani ka soo baxdo kadib agoon maahan. Agoonnimona maxaa looga baxaa? Qaangaar wey. Mar haddii qofku waxa uu qaangaaray, agoonnima waa hartay. La agoon maxaa leeyihi? Saqiirun laa abalahu baa leeyihi. Waa weeya saqiir wuxuu noqonaa aabba lahayn baa layihahdaa. Marka haddiiba waxa weeye aytaamnimada ka baxayo, markuu ixtilaam gaaro ka baxayo, waxay daliil u tahay inuu qaangaar yahay wey. Marka 9-kan sano markii la fiirsho wuxuu noqonayaa waa la isku khilaafsany, ma taxdiidi mise waa taqriibi weeye. Sheikha la yihahdo Ibnu Xajar Alhaytami iyo Zakariyul Ansaar waxay leeyihiin waa taqriibi weeye. 9-kii sano wiilkay gabadhu intii wax yar uga dhiman yihiin haddii manidii ka soo baxda waa ku qaangaarhaya. Ninka la yidhaahdo waxa weeye Khadiibu Shirbiini iyo Qaliyuubi iyo raggaasina maxay leeyihiin? Waa taxdiidi weeye, oo hal daqiiqa hadday ka dhiman tahay qaangaarkii soo xasilmahayo. Sheekhu Ramli asagu waa kala qaado, wuxuu leeyahay wiilkana waa taxdiidi buu leeyahay, gabadhana waa taqriibi odhanaya wey. Wiilkuna wuxuu noqonahay waa taxdiidi oo inuu dhammaystira la rabaa, gabadhuna taqriib wey, haddii waqti wax yar uga dhiman yihiin waa ku qaangaaraysaa. Walxaydu, xaydkii wey midkii saddexaad, xaydkaasoo fil unhaa, gabadha fiigeeda ahaaday, litisci siniina, bacda 9 siniina, 9 sano kadibna ay xaysho. Haddii gabadhii caada ay ku dhacdo markii 9 sano ay gaarto kadibna, gabadhaasina qaangaar bay noqonaysaa. Iyaduna xaydka in lagu qaangaarahayo ijmaacaa loo deliishadaa iyo axaadiista bacdigood sidaasaa loo deliishaday. Marka 9 sano waa taqriibi ayada, sida wuxuu noqonayaa la isku waafaqsan sida muctamadka taqriibi weeye. 9-kan sano taqriibi weeye, haddii wax yar ay ka dhiman yihiin wuxuu noqonayaa xaydkaasi qaangaar buu keenhayaa. Ayadoo ay gabadha uga hartay 9-kii sano aqaluduhri iyo aqalulxayd wax ka yar uga hartay, haddii dhiiggii ku dhaco dhiiggaas uu ku qaangaaraysa, xayd buu noqonaya. Marka aqaluduhri muxuu yahay? Waa 15 beri. Aqalulxaydna muxuu yahay? Waa yowmo iyo waliilo. Isku dar waa 16 beri weye. Marka 16 beri wax ka yar haddii ayadoo uga dhiman yahay xaydku ku dhaco waa qaangaaraysaa. 15 baa uga dhiman, 14, 13, wax kasii hooseeya, qaangaar bay noqonaysaa wey. Haddii marka xaydkii wuxuu bilowday gabadhu markii 20 beri ay uga hartay 9-kii sano baa xaydkii dhiiggii bilowday, ilaa 9-kii la gaaro dhiiggaa socod, see noqonaya xukunkiisii? Wuxuu noqonayaa waa la kala qaybinaya wey. Markii 5 iyo 16 markuu hoos uga dego dhaafana oo ka yaraadana wuxuu noqonayaa xayd buu noqonaya, ku qaangaaraysaa. Intuu 16 ama ka kor ku sugan yahana wuxuu noqonayaa damulsaadka wey. Marka saddexdan qaybood waxa weeye oo calaamaadka uu sheegay waxay labay u qaybsamaan: wax ragga iyo dumarka ka dhexeeya iyo wax dumarka khaas ku ah. Laba waxa weeye dumarka iyo ragga waa ka dhexeeyana, waa 15-ka iyo ixtilaamka, labadaas waa ka dhexeeya. Midna wuxuu khaas ku yahay dumarka oo waa xaydka weeye. Marna waxay u qaybsamaan wax sinni iyo wax dabiici ah weeye, wax sano ku tacalluqa iyo wax dabiicadda ku tacalluqa. Sinnigu waa 15-ka markii la fisho, waxa weye da' buu ku xiran kaasi. Labada soo harto ixtilaamka iyo xaydkuna waa dabiici, wuxuu noqonaya waa wax dabiicaddu keento, da' iyo waqtigu ku xiraya ma jiraan. Marka haddii intaas uu gaaro wuxuu noqonaya qofkii waa qaangaar, wax alla wixii waajibaadha laga rabaa, wixii muxaram ka dhowrsaa waajib weeye. Waxaa soo hara marka haddii ilmuhu intaas aysan qaangaarin waajib ma saarna, laakiin maxaa la rabaa? Waalidka ilmahan dhalay, aabba iyo hooyo, waxaa laga rabaa ilmahaasi inay tarbiyeeyaan, oo haddii 7 sano markay ilmuhu gaaraan tamiisna ay yeeshaan, inay waajibaadkii amraan waajib weeye. Wax alla wixii salaadii kale inay faraan, soomkii inay haddii awoodi kara faraan, sidaasaa laga rabaa markii 7 sano u gaaro. Marka 7 sano waa la gartay. Tamiisku muxuu noqonayaa? Tamiiska culummadu waxyaalo badan bay ku fasiraan, oo qole waxay yidhahdeen tamiisku waa inuu cunugu keligiis waxna cabi karo, keligiisna wax cuni karo, keligiisna isjoog karo weeye. Mar hadduu xaddaa gaaro, asagu mustaqil uu noqdo oo cunadiisa iyo cabitaankiisa iyo sijadiisa waxa weye la khaali noqon karo, markaas wuxuu noqonaa qaangaar weye. Sidaasaa daabidka saxda ugu fiican uu yahay. Qolana waxay leeyihiin waa markuu midig iyo bidix kala aqoonsado weye.
Midig iyo bidix maxaa looga jeedaa? Waa markuu wixii anfici lahaa iyo waxa dhibahaya uu kala garto, markaasuu mumayis noqonaya. Qolo waxay leeyihiin markuu khidaabka lala khidaabaha iyo warka uu fahmo, su-aashii la su-aalo uu ka jawaabi karo, markaasuu tamyiis gaara wey. Marka sida ugu fiican muctamadka waxay tahay markuu keligiis waxana cuni karo, waxana cabi karo, astajoo karo, markaas mumayis buu noqonayaa. Haddii 7dii sano markuu gaaray tamyiiskaas laga helo, in wuxuu noqonayaa ay waalidku salaadii iyo soomkii ay faraan waalidkii waajib ku noqonaysa. 7 sano marka hadduu intuusan gaarin hadduu tamyiis yeesho, 7dii sano aan gaarin buu tamyiiska yeesho, keligiis wax cunhaya, keligiis wax cabhaya, keligiis istijoonhaya, markaas waalidka inay salaadii faraan waajib kuma ahan, laakiin waa u sunna wey. Waa u sunna inay faraan, laakiin waajib ku noqon maayo. Waajibku wuxuu ku xiran yahay in labada shardi la helo, 7 sano la gaaro, tamyiis la helo wey. Markuu toddobadii dhaafo kadib haddii tamyiiskii laga waayo, muxuu noqonaya? 7 sano waa gaaray, wax uu galo lama arko, waa sida ilmaha maanta u badan yihiin wey. Markaas wuxuu noqonaya waajibo saarna wey. Maxaa yeele hadduusan tamyiis lahayn, muxuu salaad baa laga aqbalaya iyo soom midna laga aqbali maayo wey. Marka sidaasaa la rabaa inay faraan. Waxaa kaleeto uu noqonaya marka faritaankaasi markii 7 ay jir yihiin, amar iyo waxaa laisku darahay goodin weeye. Wariyaa tuko, haddii kale waa ku dilahayaa buu leeyahay. Maahan wax amar kaliya maahan. Waxaa kaloo markii 10 sano ay gaaraan, sanadka 10aad markuu galana waa garaacaya markaas weeye. Haddii salaadii iyo markuu khayrkii faro uu la imaan waayo, waa ku dilahaya, inuu garaaca la rabaa. Marka garaaciddaasi waalidku waa iska leeyahay. Waxaa soo haray mucallimka ilmaha wax barahaya. Mucallimku wuxuu leeyahay wixii qur-aankaas ku tacalluq inuu ku garaacayuu leeyahay, laakiin asagu salaad tuka iyo waxa weeye wiil baa wiil dilay iyo waxaas waxa weeye shaqo kuma le asagu. Laakiin salaada inuu waxa weye amro ku booriy waaliy, waliyaa tuka u yidhahdo, hadduu diidana ku dili mahayo, ilaa waalidku inuu idmo maan. Haddii waalidkii dhalo yidhi ilmahaas waa ku idna tarbiye oo salaada ku dil hadduu yidhahdo, salaadiina waa ku dili karaa markaas. Waxaa la mid ah zawjkii baa la mid ah. Ninkii markii la fiirsho haweentiisii hadday salaadii wax wey aysan tukanayn, inuu amro waa laga rabaa, waa farhaya, waa wacdinhaya, laakiin haddii diidda ku dili mahayo wey. Dil wuxuu ku leeyahay markii xaqii uu ku lahaa uu ku waayo, markaasuu dili karaa, maahana iyada xaqullaahi tani wey. Sidaasa marka waxaa la rabaa waalidku salaadii iyo soomkii maxaa la mid noqon haya? Wax alla wixii caqaa'idkii inay baraan, inay waxa weye baritaankoodii waxaa la mid noqon haya cadagii kalete, dahaaradii uu dahaaro qaadanhayay, wax alla wixii axkaamahoo dhan inay sidaas ay faraan baa la rabaa. Haddii aysan aqoonna inay dad kale u keenaan oo baraan waajib weeye. Maxaa yeele waxa weeye asagu hadduusan aqoon inuu dad kale u geeyo oo waxa weye ii baryo ilmaha yidhahdaan waajib bay ku noqonaysaa. Marka hadde maanta damba lagama laho, waxa weeye dadkii waa lasan waalidkii waxaa dhici karta inaa hawshooda ka caddo ayaga waxba aysan aqoonba wey. Marka waxa weeye maxaa ilma laga ogyahay meesha? Marka waxa weeye waxaa la rabaa ilmuhu waa xaq aakhira la isweydiinahaya, qof walba inuu dadaalo ilmihiisa waajibka Ilaahay inuu guto weye. Ilaahay baa iskale maamulka iyo waxa weeye hanuuninta, laakiin adiga maxaa ku saaran? Wixii shareecaddu ku fartay ka soo bax. Diinta Islaamka waxa weeye salaadii tuka iraa, hadduu diida ku dil, soomkii sidoo kaleete, wixii axkaamaha bar, wixii khayraada sunnooyinkii oo dhan inaa bartaa la rabaa. Waxaasoo dhan baa la rabaa. Baritaanka marka la barahay, marka hadduu ijaaro u baahdo ilmihii baritaankiisii, ijaaradaas hadduu ilmuhu maal leeyihiin, ilmaha wuxuu noqonayaa baa maalkooda laga bixinhaya. Hadduusan lahayna aabbaha dhalay baa bixinhaya hadduu maal leeyahay. Hadduu aabbihii maal uusan lahayn, hooyaa laga qaadaya haddii xoolo leedahay. Haddii labadaba laga waayo, baytumaalka bangiga muslimiinta laga qaadaya. Haddii bangi la waayo, sida maanta kale ay taana, aqniyaa ulmuslimiin wey, dadka muslimiinta xoolaha leh baa bixinaya ilmahaas wixii lagu bari lahaa wey. Marka sidaasaa raba in lagu dadaala rabaa. Waxaa kaloo la rabaa in la baro ilmaha waxa weeye nebiga siiradiisa wey, siiradii nebiga in la baro. Waxa weye nebigu Maka inuu ku dhashay, inuu Maka lagu soo saaray rasuul looga dhigay, inuu Madiine u haajiray, halkaas inuu ku dhintay, ilmihii uu dhalay intay carruurtii yihiin, abtiriska nebiga, sifaadkiisa nebigu inuu guud musharafan bixumratin ahaa, waxaasoo dhan in la baraa waajib weeye. Waalidku waajib ku noqonaysa. Waajibkaas marka waa fardu kifaayo, oo haddii hooyadu la baashirto oo ayadoo ay la timaado, aabbihii waa ka dhacaya. Aabba hadduu la yimaadana waajib hooye waa ka dhacaya, laakiin qofkood inuu yimaado shardi weeye. Faslun haadaakani faasilun, mid wax kala bixinahay weeye. Shuruudu ijzaa'i alxajari thamaaniyatun. Sheekhu meeshaan markii waxa weeye uu ka soo sheekeeyey qaangaarka calaamaadkiisii, halkan wuxuu rabaa inuu ka gudagalo axkaamtii. Wuxuu u soo hormariyey waxa weye istijada waxa lagu magacaabo weye. Maxaa yeele munaasabada ugu soo hormariyey waxay tahay qofku markii salaad baa loo baahanya inuu tukado, salaadii dahaaray u baahanta, dahaaradana waxaa ugu horey istijada ugu horey wey. Istijada marka kitaabaha bacdi way hormariyaan, qaybna waa dabamariyaan.
Waxay tahay qofku markii caafimaad uu qabo oo uusan cudur qabin, istijada inuu hormariyana waa u bannaan tahay, inuu weysada ka hormarsho. Inuu markuu weyse qaato kadib asijadana u bannaan tahay wey. Waa markuu caafimaad qabo wey. Waxaa marka su'aali ku jirta, haddii qofkii asagoo aan asajoon uu weyse qaato, weyse qaadkaani muxuu tarhay, anfacahaya? Seese hadhowdii u asajoonaya, markuu asajoo tago soo weysadii ka burmayso wey. Waxay tahay weyse qaadkaani wuxuu anfacahayaa, horta salaad kuma tukan karo, dawaaf kaloma imaan karo, wuxuu noqonayaa sujuud tilaawo iyo sujuud shukri, waa salaado kale laguma imaan karo, laakiin qur-aankii buu akhrisan karaa wey. Jaamacaagaa soo qaadanaysaa, qur-aankii buu akhrisan kartaa wey. Waxaa la mid tahay adoo weyse qaba, haddii meel najaasa kaa gaarto, najaas kugu taallo, salaad ma tukan kartid, laakiin qur-aankii waa akhrisan kartaa wey. Saasaa marka ku anfacaya wey. Hadhowdiina waxa u asajoonaysaa, waxaa ku bannaan gacantii mara intaa ku duubatid ku asajo, amase gacanta duudkeeda wey. Ilaa sida noo imaan doonta, waxa wax burinayaa inta caddaankaa saa lagu saa qabanaysa wey. Ama meeshaan kore madowgahay waxba burimaya wey. Marka haddaa saa ugu asajootay gacantii iyo duudkeedii, waxba kaa burimaya. Sidaasaa marka qofku hadduu caafimaad qabo, weysadii in waxa weye hormariyo, isjada ka hormariya u bannaan. Waxaa kuu saaray haddii qofku yahay qof waxaweye jiran oo waa salasulbuulkaadii iska socota, wuxuu noqonaya madidii baa socota, saxaradii baa socota, asaga markaas waajib waxaa ku noqonaya istijada inuu hormariyo waajib wey. Markii waqtigu galo ayuu asijoonhayaa, horuu ka weyse qaadanhayaa, saas salaada ku tukan. Maxaa wixiisa daruuro wey kaasi wey. Weyse qaadka waxaa khilaafsan booraysiga. Booraysiga noo imaan doonaa, waa inuu istijada hormariya waajib wey. Qofku caafimaad kasta uu qabo inuu istijada ka hormarshaa booraysiga waajib wey. Ee maahan intuu booraysa kadib inuu asijoonhaya ma la ogola. Waa kala duwan yihiin. Weyse qaadku waa raafic oo xadadkiibu kor yeelhaya. Xadadkuna wuxuu kor noqonhayaa asagoo maanicii salaada mancilaha uu joogo, najaasadaha waa kor noqonhaya. Laakiin booraysigu waa mubiix, wuxuu bannaynhayaa salaaddii wey. Haddii marka maanic uu joogo, salaadi bannaanaamaysa wey. Qofkii uu najaasa la xiriirto oo maanicii salaada manci uu joogo, waxba salaad bannaanaamaysa markaas wey. Marka booraysigu kuma jiro weyseqaad kaliya wey. Istinjadu marka waxa weye xagga luqada markii la yidhaahdo, waxaa la yihahdaa alqadcu, waa goyn shayga la gooyaa la yihahdaa, qadci shayga la jaro. Maxaa yeele qofkan istijoonhayaa wixii najaasadaha iyo wixii wasaqdaa isu goynhaya. Xagga istilaaxa marka la fiirshana waxaa la yidhaha isaalatu lkhaariji najisi lmulawithi min alfarji can ilfarji bimaayin aw xajarin. Waa isaalatu lkhaariji, shaygii soo baxa la zuuliyo weeye. Khaarijkii annajisi ee najaasada ahaa oo wuxuu noqonayaa oo najaasta ahaa, khaarijkii misna almulawithi ee qoynahaya, waxa weye qoyanaa oo shayga dharoobhayay, min alfarji farjiga xaggiisa wuxuu noqonayaa ka soo baxay, can ilfarji farjiga xaggiisa laga zuuliyo, bimaa'in biyana lagu zuuliyo, ow ama xajarin dhagax lagu zuulisho weeye. Saasaa xaddiisa la yihahdaa. Markii la yihahdo wuxuu leeyahay axkaam, wuxuu leeyahay arkaan buu leeyahay istijadu. Arkaanteedu waa afar. Afartiin markii la helo markaas istijadu soo xasilaysaa. Afartaas waa mustanji iyo mustanjan minhu iyo mustanjan fiihi iyo mustanjan bihi weeye. Mustanji waa qofka astijoonaya, shaksiga astijoonaya waa in la helaa shardi weeye. Mustanjan minhu xaggiisa midka laga astijoonaya waa khaarijka najaasada ah oo qoyaanka weeye. Mustanjan fiihi maxalka laga astijoonhayo waa duburta iyo qubulka, labadaas meelood weeye. Mustanjan bihi shayga lagu astijoonhayo oo biyaha ama dhagaxa weeye. Afartaa rugni ayuu leeyahay. Axkaamna waa leeyahay oo markii la sho waajib buu noqdaao shaygii soo baxa hadduu najaaso qoyan uu yahay in laga astajooda waajib weeye. Marka waajibkaasi haddii salaadii waqtigeed ciriiri uusan noqon ama najaasadu inay ku gaarto meel kale aad ka baqayn, waa waasic weeye, fawri kuma aha weye. Laakiin markii waqtiga salaadu ciriiri uu noqdo ama najaasadii iyo dharka inay kaa gaarto iyo badan kale aad ka baqaysid, markaas fawri weye, degdeg inuu asjoota waajib bay ku noqonaysaa. Wuxuu noqonayaa sunno ayay noqotaa astajadu. Waa markii mani baa qof ka soo baxday ama waxaa ka soo baxay shay najaasaha oo aan qoyaneyn, deg iyo qallalan baa ka soo baxay, inuu qofku ka asajoodo waa sunno, khuruuja min alkhilaafi weeye. A'immada markii bacdi Imaam Maalik oo kaleete wuxuu qabaa manidu inay najaaso tahay weye. Marka wuxuu noqonayaa in laga asajoodo sidaasa wuxuu noqonaya waa sunno. Waxay noqotaa asajadu karaahiyay noqotaa. Karaahiye maxay tahay? Riixdii aaryadii markii qof ka soo baxdo inuu ka asajoodaa wuxuu noqonaya waa karaahiye taasi weye. Xaraam bay noqotaa asajadu oo wuxuu noqon xaraamtaasi shaygii madcuumka ahaa oo rootigii kaleete in lagu asajoodaa, taasi wuxuu noqonaya waa xaraam, waa xaraam weliba maca albudlaan oo ma ansaxayso asajadii wey. Ibaaxadii baa kuu soo hartay, waa dhididkii wey. Maxalkii markuu dhidido in laga iska asajootaa oo iska nadiifisa waa kuu bannaanta wey. Sunnana maahan, karaahiye maahan, waajib maahan, xaraamna maahan.
Waa ku bannaanta wey. Waxay leedahay istijadu marka saddex kayfiye leedahay, saddex kayfiyo oo loo asjuudi leedahay. Saddexda kayfiyo midda ugu fadliga badan waxay tahay in biyo iyo dhagaxa laisku daro wey. Marka hore intaad dhagaxa maxalka ku nadiifisid, meesha aad si fiican u marisid, markaa kadibna biyaha aad raacisid, sidaasaa u fadli badan. Waa sidii Ilaahay ku ammaanay qoladii Masjidulquba deganeed wey, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu. Markii Ilaahay uu lahaa waxaa ku sugan rag inay isdahiraan jecel wey. Markii Nebigu weydiiyo yidhi Ilaahay weyda ammaanay, maxaa samaysaan? Waxay yidhahen yaa Rasuulallah, wax kalama samaynee, markii asjoonayno baan dhagaxa marka hore ku asjoonay, kadibna biyaha raacsinaa wey. Marka kayfiyadaasa ugu fadli badan. Waa in marka dhagaxa u horeeyaa wey, ee maahan hadduu qofku markuu biyo intuu ku asjoodo kabacdi dhagax u mariyo, waxba tari misaas wey. Dhagaxu muxuu qaadaya mar haddii biyo meesha la mariyey nadiif noqoto, dhagax wuxuu anfacaya lama arko wey. Kayfiyada labaad oo ku xigta waxay tahay biyo lagu asjudo wey, biyo kali ah lagu asjudo, taasaa xagga fadliga ku xigta. Marka kayfiyadaas biyaha lagu asjoonahayaa waxa weeye shardigeedu wuxuu yahay biyahaasi waa inay biyo daahir mudahir noqdaan wey. Biyo daahir mudahir waa inay noqdaan. Markaas wax anfacayaan maahan waxa weeye haddaysan daahir mudahir ahayn istijo ma galaan wey. Waxaana la rabaa marka hore qofku istijada ka hor waxaa la rabaa inuu istibre la yimaado wey. Kaadidii iyo saxaradii inuu iska hubsado inay dhammaadeen ayaa laga rabaa. Weliba istibrahaasi haddii qofka caadadiisu ay tahay in kaadidu markay go'do kadib ay soo laabato, haddii caadadiisu tahay istibre waajib wey. Markaas wuxuu noqonayaa waa waajib, sida safiinaha hadda rubciis dambe ugu tegi doono insha Allah wajibul istibraa uu leeyahay wey. Haddii qofka caadadiisu ay tahay markii waxaan go'aan inaysan soo laaban caado uu leeyahana, istibru waa sunna wey. Marka sidaasaa la rabaa, ee maahane masquusha qofku intuu galo inuu hore ka soo ordaa lama rabo. Markii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu waxa weeye laba qabri buu maray oo la cadaabhay, markaas wuxuu yidhi Nebigu innahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir. Labadan qabri dad ku jira waa la cadaabhayaa, shay weynna loo cadaabhayo. Marka shay weyn loo cadaabhayo waa shay ayaga markay sameynayeen la fududaa weeye, ay fudayd u qaateen baa hadda lagu cadaabhaya. Ama axadumaa fa kaana laa yastabri'u min albowli. Labadaas qabri dadka ku jira midkood wuxuu ahaa midaan kaadida iska hubsan weeye, asagoo kaadida aan iska hubsan ayuu intuu biyaha shalal kusoo iska tukan jiray. Wa ama alaakharu fa kaana yamshi binamiimati. Midka labaadna oo qabriga ku jira cadaabahayaana wuxuu ahaa namaan baa dadku isku diri jiray weye. Marka waxay ka mid tahay kaadida aan iska hubsanin waxyaalaha cadaabul qabriga keenay ka mid tahay weye. Saasaa marka loo dadaal rabaa. Marka waxaa la rabaa markii sidaas uu iskaga hubsado maxalkii wuu marmarinahayaa, biyaha ayuu ku shubaa ilaa dannigiisa ay uga qaalib noqoto meesha inay nadiif noqoto ayuu wadhayaa. Markii biyaha la yihahdo inay meeshu nadiif noqotona calaamaad bay leedahay, oo raggoo kale markii la fiirsho waxaa lagu yaqaanaa maxalku marka horeetay oo najaasadu ku taallo waa jilicsan yahay, markii najaasadu ka go'dana adayg buu noqonaya wey. Dumarkana waa cagsi, oo marka hore wuxuu noqonahayaa waa adagya, kadibna waa jilcahaya wey. Calaamadaasaa lagu yaqaanaa meesha inay zawaal ka yimid wey. Waxaa kuu soo haray markii wuxuu noqonahayaa kayfiyada saddexaad waa dhagax lagu asjudo wey. Marka kayfiyada shuu ka hadlaya halka xabo kaliya wey. Halka xabo markii dhagax lagu asjudo markaasuu fasal kaga hadlaya, maan markii biyo lagu asjudiyo midna kama hadli taas. Kayfiyadaas marka dhagaxa lagu asjudo shuruud bay leedahay, shuruuddii buu noo sheegahayaa. Shuruudu ijzaa'il xajari, dhagaxa qofka marka haddii markuu asjoodo gacantii oo kale uu ku asjoonhayay, horta gacanta marka hore wuxuu noqonayaa in la qooyo intaada maxalka taabsiin baa afdal ku yahay. Maxaa yeele mar haddii ay qoyan tahay wax najaasahay qaban haya markaas wey. Haddii marka qofku markuu asjooday gacantii kabacdi wax ka soo uraan, waxaa culummadu isku khilaafsan yihiin oo Sheekhu Ramari ay leeyihiin gacanta kaliya la daahira wey, maxalkii waa daahir, waxa najaasada gacanta kaliya wey. Ibnu Xajarulhaytamina wuxuu leeyahy waxa la kala qaadahayaa haddii maxalkii meeshii maxalka la baashirtay haddii wax ka soo urahayaan maxalkiina waa najaaso, gacanta waa najaaso wey. Laakiin haddii meelaha faraha dhexdeeda oo kaleeta iyo meel kale wax ka soo urahayaan gacanta kaliya la dhaqayaa wey. Saasay ku khilaafsan yihiin. Shuruudu ijzaa'i lxajari, dhagaxa guditaankiisa shuruudiisu thamaaniyatun sideed weeye. Dhagax markii kaliya lagu asijoonhayo shuruudda uu ku ansaxaya sideed weeye. Marka ijzuhu waa bimacna sixati weeye oo shuruudda uu ku ansaxaya weeye. Sideed buu sheikhu sheegay, laakiin waa arki doonaa wixii kaloo dheeraad ah. Sideeddaa marka shardi saddex qaybood buu u qaybsamaya. Qayb waxaa laga fiirinayaa qaabka loo isticmaalayo wey, kayfiyada loo isticmaalayo shuruud bay leedahay. Laba shardi buu noo sheegi doonaa, halna waa ka tegey sheikhu. Shuruudna waxay tahay khaarijka dhagaxu anfacahayana shuruud buu leeyahay, shayga dhagaxa oo lagu asijoonahayana shuruud buu leeyahay. Marka intaba asaga noo sheegaya intooda badan. An yakuuna bihalaathati axjaarin, an yakuuna waa inuu noqdaa, yakuunudaas isimkeeda laba meed baa ku bannaantay inaad ka dhigtay masax laga dhigo wey. Ay meeshaa mar haddii dhagax la isticmaalhayo Waa masaxa wuxuu noqonaya waxa meesha yaallaa. Marka inaad tidhahdo an yakuuna almasxu, masaxu inuu noqdo weeye, bihalaathati axjaarin, saddex dhagax inuu noqdo. Waxaa kaloo kuu bannaan yakuunuda isimkeeda in laga dhigo istijada lafteeda weeye. Yaa tidhi an yakuuna alistinjaau, istijadii inuu noqdo weeye, bihalaathati axjaarin, saddex dhagax inuu noqdo weeye. Labadaas mid daartay u celi. Marka saddex dhagax horta waa inuu ku asjoodaa, maxaa yeelay wuxuu meeshaan shardigan saaran yahay xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ka sheegay waliyastanji bihalaathati axjaarin bi waliyastanji, qofku ha ku asjoodo bihalaathati axjaarin, saddex dhagax ha ku asjoodo wey. Saasaa marka wuxuuna saddex baa laga rabaa meeshaan. Marka saddexda dhagax macnaha looga jeedaa wuxuu yahay saddex jeer in lagu masaxa la rabaa wey. Masaxa la fiirinhayaa ee dhagaxa tacadudkiisa waxaa shardi maaha wey. Oo haddaad soo qaadid dhagax saddex gees la soo qaadid oo geesba mar maxalkii aa marisid, sax buu noqonaya wey. Meeshan waxaa laga rabaa waa masaxa tacadudkiisa wey. Waxay khilaafsantay masaladaasi markii ramyuljamaraadka la joogay oo buuraha la garanaya xajka, haddii toddoba dhagax inuu buurta ku tuuraa laga rabay, hadduu dhagax toddoba gees la intuu soo qaado hal mara ku dhufto, ansixi mayso taas wey. Hal maraa laga xisaabay wey. Hay taas waxaa laga rabay bicadadi ramyi wey, ramyigaa la tirinhay, midaanna bicadil masxi wey. Marka saas wuxuu noqonaya haddii dhagaxaas soo qaato kaafi buu noqonaya. Saddex dhagax marka way noqdaa ee ka yar markuu ansaxayso wey. Saddex dhagax ka yar anfici mayso. Wa an yunqiya, waa inuu dahiraa almaxalla, maxalka waa inuu dahiraa. Wa an yunqiya alxajaru, dhagaxu waa inuu dahiraa almaxalla, booska waa inuu dahiraa. Maxalkii nijaasada ka soo baxdana dhagaxu waa inuu dahiraa asaguna. Dahiriddaas marka maxaa looga jeedaa? Waa inuu mariyaa si waxa weye ilaa intii dhagax wuxuu qaadi karo ay ka dhammaanayaan waa inuu ka dhammeeyaa wey. Laakiin wixii dhagax uusan qaadi karin taasna cidna kula waxa weye la saari mahayo qofka. Marka yunqiya ficilkan saas in loo xarakeeyo min anqaa laga bixiyo waa bannaanto. Markaas faacilku wuxuu noqonaya waa dhagaxa, almaxallana mafcuulkii weeye. Waxaa kaloo bannaan wa an yanqal maxallu oo naqiya laga baxsho, naqiya yanqaya. Wa an yanqaa, waa inuu dahirmaa almaxallu, maxalka waad markaas waa godaysaa weye. Almaxallu faacilkii noqonaysa. Maxalkana maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa waa safxada iyo xashafada weye. Safxada qofka baridiisa markuu istaagay inta isqabanaysa iyo xashafada oo birqabatada ah, maxalkaas weye, iyo haweenta farjigeedii. Marka maxalku waa inuu daahir noqdaa ilaa intii waxa weeye uu ka daahir noqon hayo oo wax dhagax qaadi kara ay ku yaallaan waa la wadhaya. Haddii saddex dhagax uu yahay, afar, shan, ilaa intuu ka daahirsamahayo weye. Markii uu maxalkii nadiif noqdo waxaa fiirinaysaa cadadka uu ku daahir noqdo. Haddii cad waxa weye tiradii shafciga ay tahay oo afar buu ku daahir noqday, lix buu ku daahir noqday, sideed buu ku daahir noqday, markaas waxaa la rabaa, waxaa sunno ah iitaar weeye, xabad kalaa ku daraysaa weye. Afar mar ku daahir noqday, xabad shanaad ku dar. Hadduu lix ku daahir noqday, mid toddobaad ku dar weye. Watarku waa sunno weye. Laakiin hadduu ku daahir noqday tiro watri ah oo wuxuu noqonayaa shan oo kaleeta ama saddex oo kaleeta ama toddoba oo kaleeta, markaas waxba celimaysa weye, watarkii waa joogtaa ilaa meesha. Marka labadan shardi waxaa iskale isticmaalka weeye. Qaabka loo isticmaalahayaa waa inuu saddex dhaga masaxu saddex jeer waa inuu yahay, maxalkuna waa inuu dahirmaa. Shardi saddexaad buu ka tegey sheikhu meesha ku darin. Shardigaas muxuu yahay? Wa an yacuma almaxalla kulla maratin weeye. Wa an yacuma, waa inuu ku camimaa masixitaanka, almaxalla, maxalka waa inuu ku camimaa oo kala gaarsiiyaa, kulla maratin, marro walba wey. Saddexda jeer mid kastoo ka midaba maxalkii waa inuu ku camimaa kulligiis wey. Oo muxuu noqon hayaa? Dhagaxa ugu horreeya markuu soo qaado wuxuu saarhayaa geeska midigtaa ka bilaabhaya, waa wareejinaya, wareejinaya, maxalkao dhan buu kusoo wareejinaya. Wareejintaasna saas in loogu jiida lama rabo. Waxaa la rabaa saas markii meel daahir nadiifa dhagaxa saaraysaa, waa wareejinaysaa dhagaxa meeshii najaasa soo qaada markii badan kusii dhowdaa ka qaadaysaa wey. Ee haddaa ku maluuqdi wuxuu noqonayaa tacayalan maa markaas wey, biyo caynoha wey. Midda labaadna dhanka bidixda ah uga soo bilaabaysaa, kulli maxalka dhan waa marsiinaysaa. Ta saddexaadna meesha dhexda ah masrubada la yidhaahdo, maxalka meesha daloolka ah, taasaa la marsiinaya wey. Saddexda waa ku caminaysaa. Marka wa an yacuma almaxalla kulla marati wey, marro walba ku camimaa. Imaamu Raafici wuxuu leeyahay, asagu wuxuu leeyahay waxa weeye tawsiic buu qabaa asagu wey. Waa loo qaybinaya saddexda jeer, midda ugu horeysa dhanka midigtaa la marinhayaa, ta labaadna dhanka biixda, mid saddex dhexdaa la marinhayaa. Qiila yuwazacna waa kii ahaa waxa weeye lijaanibay walwasadi waa kii minhaaj baa wey. Marka shardigaas shuu ka tegey, saddexdaa shardi waxaa iskale isticmaalka wey. Wa anlaa yajifa najasu, halkaana muxuu ka bilaabay? Shuruuddii khaarijka wey. Khaarij walba waxa weye dhagax anfici mahayee, khaarijka u anfacaya dhagaxu asna shuruud buu leeyahay. Wa anlaa yajifa, waa inuusan qallalin, Annajasu kii najaasada waa inuusan qallalin. Najaasadii meesha ka soo baxday, ama kaadi ha noqoto ama saxara ha noqotee, waa inaysan qallalin. Ama haddii kulligeed ay qallasho ama bacdi uu qallalo, markaas dhagax anfici mahaya, biyaa caynoobhaya. Maxaa dhagax muxuu ka qaadhaya meesha? Marka yajifa ama yajafu labadaba banaanta, in jiimka la kordhigo iyo loo sii labadaba banaanta. Haddii markuu qallalay kaadi kale intay timaado ama saxaro kale soo baxdo, intii tii hore gaartay ay gaarto, markaas dhagax anfacaya wey. Waxay meesha qoyaan baa laga qoyaanna waa yimid. Waxaa marka laisku khilaafsan yahay haddii khaarijka soo baxay oo dambe uu jinsi kala noqdo, wuxuu noqday madii buu noqday ama dhiig baa soo baxay markii dambe. Culummadu intooda badan waxay leeyihin marba hadduu kii hore isku jinsi ahayn tacayanan maa wey, laakiin midkii hore midku jinsi hadduu yimaado dhagaxi kaafi wey. Walaa yantaqila wa anlaa yantaqila waa inuusan guurguurin. Najaasadu waa inaysan guurguurin. Maxaa looga jeedaa? Maxalkii markii ay soo baxday ay ku hakatay, haddii ay kasii socoto meel kale ay aado, markaas wuxuu noqonayaa waa la fiirinhayaa, oo haddii ay xiriirto kulligeedna tacayanan baa wey. Hadday kala go'an tahana qaybta maxalkii hore ku taallana dhagax baa kaafinhaya, qaybtan dambe oo meesha kale aadana wuxuu noqonayaa waa biyo caynoohaya. Sidaasuu noqonaya. Marka intiqaalku waa markii ay sugnaato oo meeshii ay ku hakatay bacdigeed bay socod keenta wey, saasaa intiqaal yidhahdaa. Waxaa kaloo jira shardi meeshaan shiikhu uu ka tegey, oo shardigaas muxuu yahay? Wa allaa yataqadaca. Nijaasadu waa inaysan khaarijku waa inaysan gogo'in weeye. Taqaduca maxay tahay? Markii hore uu soo baxay ayuu mahakani meel kale ku dhacay, meeshii uu maxalkii intuu ka boodo maxal kale ku dhacay. Marka taqaducaas markuu yimaado, midkii maxalka ku harana waxaa anfacahaya, wuxuu noqonayaa dhagaxii baa anfacahaya, kii halkaas ku go meesha gooni ku dhacana biyo caynuha wey. Marka taqaduca iyo intiqaalku way kala duwan yihiinoo intiqaalkuna markii hore meel buu ku istaagay kadib buu socday, taqaducuna markuu soo baxaba horu ka boodi wey. Walaa yadra'a waa inuusan soo darin calayhi cala anajasi ama calayhi cala almaxalli, laba midaarto celi wey. Walaa yadra'a waa inuu isku soo darin calayhi cala almaxalli maxalka dushiisa, ama calayhi cala anajisi najaasada dusheeda aakharu mid kale wey. Shay kaleeto oo ajnabihi waa inuu isku soo darin wey. Ee maxalkii najaasada uu ku yaalay haddii shay kale ajnabihi uu ku yimaado, wuxuu noqonayaa shayga ajnabiga hadduu najaaso yahay ama ha qoynaado ama ha qalalnaado tacyinan maa wey. Biyaha markaas caynaha wey, marba hadduu meesha ajnabi u yimaado wey. Waxaa soo haray hadduu noqdo shaygaas ajnabigaahi wuxuu noqdo daahir buu noqday, shay daahir ah, biyo kala ku daatay, wax kala wax daahir ah ku dhacay. Waxaa loo kala qaadayaa shay qoyan iyo shay qalalan wey. Hadduu shay qoyan uu yahay asaguna sidoo kale wuxuu noqonayaa tacyinan maa wey, biyo caynobhaya. Laakiin hadduu biyo uu noqdo biyo mudahir oo meesha daahir kale haddii noqdo wax ku daatay, waaba sidii laga reebo taas wey, waa daahir wey. Waxaa kuu soo haray wuxuu noqday wax qalalan, shay daahir oo qalalan baa ku dhacay. Hadduu dhagaxii awal meesha lagu dahiray shuruuddiisii kale laga helo waa sax buu noqon. Hadda awal meesha in la mariyaa la rabo asaga marsamo wey. Hadduu laakiin shuruuddii uusan lahayn, Ibnu Xajar Haytami wuxuu leeyahay waa dhibahaya, biyo caynuhaya. Sheekhu Ramalina wuxuu leeyahay marba hadduu qalalan yahay daahirna uu yahay wax dhiba male wey. Masaladaas marka saas isku khilaafaano, Qamarayn baa isku khilaafa wey. Qamarayn waxaa leeyahay Sheekhu Ramali iyo Sheekhu Ibnu Xajar, waa mar haddii fiqiga Qamarayn aa ku aragtay labadaasaa looga jeedaa wey. Rag waxay isku waqti ahay isku zaman. Marka yadra'adan markii la fusho qayd maahan. Haddii inuu soo dariyo, soo darintu waxa weye markii khaarijkiiyo bacdigeeda shay kale ku dhacay, qayd maahana. Haddii markii horeba shayga meesha kale uu joogay oo ka bacdi khaarijkii soo baxo ku darsamo, tacayanan maa wey. Muxuu noqonayaa markii hore qofku asajood, biyihii uu ku asajoodo maxalkii ka qoyan baa wuxuu noqonayaa khaarij kale soo baxay, tacayanan maa markaas wey. Ee inuu soo dariyo waxba shardi maaha. Shaygaas marka daari ah waxaa laga isnoonahaya oo waxba dhibayn dhididkii wey. Maxalka hadduu dhidido wuxuuna dhididka waxba dhima, maxaa wax laga dhowri kara daruuri wey kaas, wax laga dhowri kara maa kaas. Wa anlaa yujaawiza waa inuusan gudbin shaygii khaarijka ahaa oo najaasada ahaa safxatahu safxata almustanji, midkii asajoonahayey waxa weeye safxadiisa iyo baridiisa intiisa qabata wey. Qofka asajoonahaya rag iyo dumar wuxuu ha noqday, barida markuu istaago inta isqabanaysa waa inuusan dhaafin. Iyo wa xashafatahu xashafata almustanji, midkii asajoonahayey birqabatadiisii wey. Xashafada waa inta gudniinka birtu ay qabato wey. Intaas markuu nin yahana waa inuusan dhaafin. Marka haddii wuxuu noqonayaa intaas uu gudbo barida inta isqabanaysa markuu qofku istaago, ama xashafada dakarka inta wuxuu noqonayaa gudniinkiisa haddii uu dhaafo maxal kale u gudbo, wuxuu noqonayaa markaas biyaa caynuha wey.
Hadduu kala go'an yahana wuxuu noqonayaa qaybtii meeshan ku jirtana dhagaxii baa kaafinhaya, inta ka baxsan xaddaasna biyaa caynoobahaya. Marka meeshan waa xashafatu markii liya safxada rag iyo dumar waa la wada leeyahay, laakiin xashafada markii rag bay khaas ku tahay. Dumarkii marka maxaa la fiirinayaa? Xaggii markii waxa weeye qubulkii kaadi ka soo baxdo waxaa loo kala qaadahaya waxa weeye garoob iyo waxa weye bikaara loo kala qaadahaya. Haweentii hadday sayibo ay tahay waxaa la fiirinayaa kaadidu haddii makhrajul bowl intay ka baxdo madkhalu dakar ay gaarto tacyanan baa weeye. Madkhalu dakarku waxa weeye makhrajul bowl ka hooseeya. Marka haddii madkhalu dakar wuxuu noqonayaa ay kaadidii gaarto tacyanan baa biyo caynooha weeye. Waxaa soo haray hadday bikaaro tahay. Bikaaro markay tahay xilliga ay qadaa'ul xaajada iyo u fadhiisanayso farjiga inta wuxuu noqonayaa muuqanaysa haddii ay dhaafto markaasaa tacyan maa noqonaya wey. Laakiin intaas muuqanaysa hadduu ku kooban yihiin taas dhagaxii waa anfacaya. Wa anlaa yusiiba waa inuusan asiibin hum maxalkii ama hun najaasadii maa biyo inuusan asiibin. Waa inuusan biyo aysan asiibin ama wax nijaasa ah. Yusiiba damiirkeeda sidoo kale ama maxalka u celi ama najaasada u celi. Haddii meeshii biyo ku daataan biyahaasina waxa weye biyo wax dahiri kara aysan ahayn ayadana tacayunan maa wey. Maxaa yeele meeshii waana qoyday waxa weye wixiina waxaa dahiray maahan. Meeshaa marka shardigaani waa shardi shiikhu iidaax iskaga xusan maahane wuxuu ku dhex jiraa walaa yadraa calayhi aakharu wey. Maxaa yeele aakharu markii la yidhi ma kale waxa weye najaase iyo daahir baa wax ma kala qaadnayn, maaci iyo jaamid ma kala qaadnayn. Marka daahirkii maayic ahaa bay biyuhu soo gelahayn wey. Halkaas ka mid marka shardu iidaax waa iskaga xusan maa shardi ziyaada maaha. Marka shuruuddii xagga khaarijka wuxuu sheikhu noo sheegay afar shardi wey. Markii kan laga jaro kan waa iska idaaxe. Afartaa shardi walaa yajifa iyo walaa yantaqila walaa yadraa calayhi aakharu wa anlaa yujaawiz safxatahu wa xashafatahu. Iyo shardiga hadda aan ku darino wa anlaa yataqadaca waa isgogoyn. Shardi lixaad ayaa ka dhiman. Shardigaasi muxuu yahay? Waxa weeye wa an yakhruja almulawithu min farji wey. Wa an yakhruja waa inuu soo baxaa almulawithu shayga wax qoynahaya oo qoyani min farji waa inuu ka soo baxa wey. Farji xaggiisa waa inuu ka soo baxaa oo qubul iyo dubur uu ka yimaadaa. Ama haddii shaygan waxa weye najaastahay oo khaarijkahay maxalkan uu ka soo baxay halkaasoo kaleetaa dhiig ka yimi, dhiiggaas inaad tahay dhagax baan ku maraya lagaa yeeli maha wey. Maxaa dhagax muxuu khaas ku yahay? Wixii maxal ka soo baxa wey, qubul iyo dubur ka soo baxa wey. Marka wa an yakhruja almulawithu min farjin shardigaasaa lix ka maqan. Marka lix shardi baa waxaa iska leh khaarij ka soo baxay wey. Wa an takuuna alaxjaaru daahiratan halkaana muxuu noo bilaabay? Wuxuu noo bilaabay dhagaxa lagu asijoonaya shuruud buu leeyahay, afar shardi buu leeyahay, hal shardi buu nooga xusay. Wa an takuuna waa inay noqotaa alaxjaaru dhagaxdii daahiratan mid daahira weeye. Dhagaxda lagu asijoonaya waa inay daahir noqotaa. Dhagaxu marka laba qaybood wey, waxa weye xajarun xaqiiqiyun iyo xajarun sharciyun, labadaasaa la kala yahay wey. Xajarun xaqiiqiyun markii la yihahdo waa midka aan dhagaxa naqaano caadiga wey. Xajarun sharciyun markii la yihahdana waa wixii afartan shardi laga helo wey. Afartan shardi hadda soo socota wixii laga helo baa wuxuu noqonaya dhagax sharci noqonaya. Maxaa ka mid noqonaya? Kartoonkii kale la mid noqonaya, qorigii baa la mid noqonaya, bahalkan tiishka kale la mid buu noqonaya. Wax kasta oo daahir oo adag oo wax fujinaya waa dhagax sharci wey. Marka shuruuddaasi waa kan inuu marka dhagaxdu daahirta waa shardi. Haddii dhagax shay najaasaah oo digay oo kaleeta in lagu asijoodaa ma banaana. Maxaa yeelay Cabdullaahi ibn Mascuud markii uu wax ka sheekeynay wuxuu yidhi nebiga wuxuu ii dur yidhi, wuxuu yidhi dhagax saddex dhagax ku asjuud ii kambiye. Saddexdii dhagax markaan soo raadsay wixii labaan soo helay, kii saddexaad waa weeye digay aan kusoo daruy. Markaan digaygii u keenay nebigu labadii dhagaxna waa qaatay, digagiina waa tuuray. Wuxuu yidhi haadaa rigsu bi, kani waa najaas wey, ama gal wey, haadaa rigsu najaas wey kani. Marka hadduu yahay waxa weye shay najaasaa ansixi kari. Waxaa la mid ah dhagax mutanajisa oo najaasaysan asna in lagu asjoodo ansixi kari mayso. Haddaad dhaqatidoo daahir ka dhigatid waa ku asjo kartaa, laakiin asagoo mutanajiskiisa wuxuu noqonayaa meel lagu asjo karo wey. Marka najis iyo mutanajis labadaas waa kala duwan yihiin. Najiska waxaa la yihahdaa caynta najaasada, kaadida iyo digada lafahooda najis baa laga cabiraa wey. Mutanajisna muxuu yahay? Waa shay awal daahir ahaa ka bacdi najaaso wey. Mutanajis baa kaasa la yihahdaa. Marka najisna kuma ansaxo, mutanajisna waa ansixi mahayo. Shardiga labaad shiikhu uu soxosin waxa weeye an yakuuna jaamidan waa shardi wey. Dhagaxaasi waa inuu qallalan yahay wey, ee dhagax qoyan inaad ku asijoota meesha la mariya ansixi kari mayso wey. Waxaa shardiga labaad uu saddexaad noqonaya an yakuuna qaalican, inuu wax fujinayo waa shardi. Shay wax fuji kara Oo wuxuu noqonaa cayntii meesha ka zuuli karo waa inuu noqdaa. Laakiin haddii dhaladii kaleeta iyo wuxuu noqonayaa waxa weye ciiddii waxa weye jilicsan meesha ku burburayso kaleeta iyo waxaas ma anfacaya. Shay wax fuji kara waa inuu noqdaa. Shardiga afraadna an yakuuna hayra muxtaramin wey. An yakuuna waa inuu noqdaa dhagaxu hayra muxtaramin la xurmeeye qayrkiis wey. Shay muxtarama oo wuxuu noqonayaa la xurmeeye hadduu yahay oo shareecaddu xurmaysay, kaasna astajo ku ansixmayo. Maxaa ka mid noqonaya cunadii kale wey, xabadii rootigaas kaleete inaad ku asajootid. Markii la shuruuddii intii kale waa laga helay, jaamid waa yahay, daahir waa yahay, qaalic waa yahay, laakiin waa muxtaram wey, cunno bini aadam wey, in la nijaaseeyo lama ogola wey. Waxaa la mid noqonaya dacaamka jinniga. Jinnigu lafaha markii la cuno baa hilib loo saaraa iyo maahane sideeday u intifaacaan la isku khilaafsan yihiin. Marka nebigu markii waxa weye uu ka hadlayay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lafaha waxa weye ha ka najaasaynina, waa walaalihiin hilibkoodii wey, waa zaadkoodii, cunadoodii wey. Marka laf halkaan taalo kale saa soo qaday ku asjootay, taasna ma lagu ogola, maxaa yeelay waa dacaamul jinni wey. Waxaa ka mid noqonaya kitaabihii, kitaabka garbadkiisa kaleete in lagu asjoodo, qof bini aadama ximinteeda qayb ka mid ah ku asjooto kaleete, taasoo dhan lama ogola wey. Waxaasoo dhan waa muxtaram, sharciga wax la xurmeeyey wey. Marka shuruuddaas markii laga helo, markaas wuxuu noqonayaa asija ku ansaxda. Sunnooyinka marka waxaa ka mid noqonaya qofku markuu asijoonayo gacanta bidixda inuu ku asijooda waa sunno, ee midig in lagu asijooda sunno maahan. Wuxuu noqonayaa qadaa'ul xaajada markuu gudaha kaleeto dhagaxdii inuu diyaarsado oo dhagax u qaato wax iskaga tiri iyo tiishkii kaleete, waxaasoo dhan baa sunno noqonaysa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Faatixa.